Revolutionkan cidda iska lehi waa dhallinyarada iyo mujaahidiinta iyo qurba joogga. Inteennaasaa leh, waynu wadaynaa, waa waddadii guusha. Ina Biixi iyo odaygaa gaalka ah ee dhaybarka sitaa xabad waxaan ahayn ma yaqaanaa. Shalay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naarta ku fogey, markii uu Garxajis go'aansaday inuu la dagaalamo, magac bay u yeeraan, waxay yidhahdeen halyey buu ahaa, Somaliland buu dhisay. Muu dhisin Somaliland, sheegaan buu dhisay, Berberuu sameeyey, laba kastan buu sameeyey. Sistamka maanta ay haystaan waa ninka sameeyey. Ilaahay naartaa ku fogeeyey, waa isaga wey. Runta haddaad doonayso, waa ninka waxaa halkan dhigay, waa ninka shalay u yeedhay labada nin ee u dagaalamaya dagaalka Burciyo Hargeysa ka waday. Yay ahaayeen saddexda nin ee maanta joogahay? Saleebaan Gaal wuxuu ahaa ninkii Burco dagaalka keenay ee yidhi 2 saacadood baba soo xidha, waan buufinaya Garxajis, waxaan suuqaya. Ina Bixi wasiirka arrimaha guduhu ah, sida wasiirka maaliyaddu ahaa. Ina Kaahina taliyaha qaybta 12aad ee Burco ahaa. Waa kuwii raggu, waa raggii, goobtuna waa goobtii, dadkuna waa dadkii. Mid baan doonayaa inaad isgaadhsiisaan. War innagu cadow Dhulbahante la yidhaahda ma lihin, cadow inooma aha. Cadowgeennu waa beelahaa iswata ee Saleebaan Gaal iyo Ina Biixi hoggaaminaya. Iyagaynu laynaynaa, iyagaynu iska celinaynaa, iyagaynu sistamkooda iyo nidaamka ay haystaan duminaynaa. Iyagaa ku cadowa Somaliland. Cadowgeeda Somaliland, cadowgeeda Somaliland, cadowgeeda waa kii. Carruurtooda waxay ugu sheekeeyaan Dhulbahanta iyo Garxajis baa idii cadowa. Waa lagu ababiyaa, waa lagu koriyaa, waa lagu weyneeyaa. Adiguna ogow cadowgaagu wax ku kaaxi. Abtirsiima ma shaqayso. Innaga Sheekh Isxaaq baa ina dhalay, iyagana Isaaq baa dhalay, kala aabbaynu nahay. Innaga shiikhii Sheekh Isxaaq bayna dhalay, iyagana Isaaq baa dhalay, isku aabbaba ma nihin. Waxaan isma naqaan. War waxaan ahayn wuxuun baan idiin sheegayaa. War sistamkani wuu wada socdaa. Suldaankooda iyo kaayinkooda iyo biixigooda iyo Saleebaangaalkooda waad arkayseen. Malcaamadii Saleebaangaal samaystay ee odayaasha u xidhan fadhiyeen ee waalanay, waad arkaysa wixii laga dhexlahaa. War ma kuwaasaa wanaag inoo soo wada? War ma kuwa guurtoodii weli halkaa taagan tahay ee ay leeyihiin dalka waxba kama jiraanba wanaag inoo soo wada? Ma kuwaasaynu wada hadal geli karnaa? Ma kuwaasaa inoo iman karaa? Xabad baynu ku qabsanaynaa. Waanaan idiin sheegayaa, maanta maalin ay ka jilicsan yihiin wallaahi baanay jirin. Waxaan idin leeyahay, Inan Biixiyow iyo Saleebaan Gaalow, ciidanka jooga Gooja Cadde xagga dambaanu kaga dhufanayna. War bal markaa qortoo meel dhigta, weliba intaa u goysaan intaa u gudbiya. Waa barnaamij ciidanka Gooja Cadda jooga waddada loo soo mariyo dhaawaca iyo taraashika loo mariyaba annagaa deganoo Garxajis oo wadda Sacad Yoonis. Ballan waxaanu ku qaadnay marka Dhulbahanta xagga hore kaga dhufto inaanu furtada kaga dhufanno oo aan midh ka bixin. Ballan baanu taa ku qaadnay. Bal inaad ciidankaad ku faanaysa Gooja Cadda jooga joogi karo, inta Garxajisna way isukaayo soo dhiiba, annagana soo raacay. Inta kalena ballan baanu ku qaadnay inaanu laba aabur gelinno, laba aabur inaanu gelinno oo marka Dhulbahanta ku dhufto annana aanu dabada kaga dhufano. Dhulbahante mid baan faraya. Dhulbahante halkan fariin baan uga diraya. Dhulbahanta, guul baad doonaysaan, soo maha? Waa guulaysateen, laakiin in yar baa idinka hadhay. Inta idinka hadhay baan idiin sheegaya. Berigaanu la dagaalamaynay Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qoladeeda Isaaq, markaanu Burco iyo Hargeysa soo gallay ee qabsannay, kumaanaan guulaysan ilaa Hawiye ka bilaabay Xamar nagamay bixin ciidankii, kumaanaan guulaysan. Haddaydan faramaha kordhin oo aydan technicality dagaalka aydan bedelin, guulaysan maysa. Intaa Gooj Cadde nimanka hogaga qatay dul tubantiin ee aa carruurtiinnu ku dhimanaysaa, ku laynaysaan, ka daaya. War ciidanka Buuhoodle faran ka sameeya, Qorilugud iyo Buuhoodle, faranta Qorilugud iyo Buuhoodle sameeya. Ciidanka Gooja Cadda jooga kala bar halkaasu imanaya, nin waliba furtadiisu badbaadinaya. Marka halkaa timaadaan, halkaa ciidanka jooga waa Habar Jeclo, Garxajis iyo in yaroo ku daro Habarawal iyo Sacad Muusa iyo Gadabuursi. Maalinta aad farantaa furtaan, halkanay u soo fadhi. Gooja Caddana wuu fududaanayaa in orod lagaga soo baxo. Ballan baana annaguna ka qaaday inaanu xagga dambe kaga dhufano. Haddaa u haysataan Halganka aanu gallay ee Garxajis inuu ka saamayn yaraanayo Kalaascaanood iyo Dhulbahante, wuu ka saamayn badanaya, waayo Dhulbahante koonuu degan yahay, dhinac quraa kula dagaalamaysaan, laakiin annagu shanta gobolba waanu degnaa, hal mar baanu ka wada bilaabayna. Ciidanka buurtuna buurta ku jiri maayo, Hargeysuu ka degaya. Wallaahi ina Biixi gacantaanu kusoo dhigaynaa, kuwa qabanaya waa iyaga. Ninka noogu imanayana waanu arki doonaa. Hargeysaanu ka bilaabaynaa, Berberaanu ka bilaabaynaa, Burcaanu ka bilaabaynaa, Ceerigaabaanu ka bilaabaynaa, meel walba waanu ka bilaabaynaa. Isi soo raaca sidaa hore 94 isku soo raacda, isi soo raaca. Waxba annaga hadlayacko ha noo ciyaarina, waxba annaga kolba Suldaan Xasan ha noo soo dirina. War waxaan kuuri niyow, isi safeeya, iskeen siiya. Annagu waddadii guushaanu haynaa. Sistamkan ina Biixi iyo Saleebaangaal oo cuqdad iyo xanuun iyo cillad Garxajis qabaa inta aanu ka duminayno, wallahi baana nasanay. Taasaan idiin sheegaya. Idinkana mid baan idiin sheegaya, Garxajiso, hal mid baan idiin sheegaya. Maanta waa cadhaysna, waxaan arkayaa in lama la leexiyey. War Cadda Gudab waxbuu ku darsaday guddidiisu halgankan? Maya, af iyo adin iyo tala midna kuma leh. Labada xusbi waxbay ku darsadeen? Maya. Siyaasaddii iyagu ay nagu hagayeen ma ku guulaysanay? Maya. Waa tii gaadhiga la mariyey Ciro, waa tii 23-ka hablood la gurtay ee lala tegey, maxay ahatay, lala tegey. May dhicin taadawadii Maxamed Siyaad Barre nin tuuladiisa la taga hablo kale. 23 inta laga qutay waa tii lala tegey maalkii, waa tii hablaha beerka laga laadayey, waa tii isaga baabuurka la mariyey, waa tii Cadda Guda habeen madow isagoo gabadh socota gaadhiga lagala degay, waa tii nooc aan noocba ahayn hablaha noocaan la sameeyna ma jirto. Miyaynu guul ku gaadhna? Miyaynu ku guulaysan? Maya, kumaynaan guulaysan. Waddadii guusha maantaynu haynaa. War ninka raga ilaa aad iska celisa ka guulaysan maysid. Waxaan aad uga cadhoodo saaka isoo geliyey markaan dhagaystay kiliibkii Suldaan Xasan iyo afartii dabadhilifka ahaa ee Habar Awal u shaqayn jiray oo daba taagan oo leh inamadii baanu buurtaanu tegaynaa, ina Kaahin baana diiday, ciidan buu soo dhigay, waxaanu leenahay imakana baaq baanu. Uma tegi karaan, uma tegi karaan, nabad kama soo qaadi karaan, waxba kama bedeli karaan. Ina Biixi waa fulay, xabad baynu kaga bedelaynaa isaga iyo ina Kaahin baa, xabad baynu kaga bedelaynaa hadday reerahoodu soo raacayaan iyo hadday ka hadhayaan. Waa inoo iyo wax iska celin. Qurbajoogga fariin baan faraya. Ninka Garxajis ama inanta Garxajis oo qurbaa fadhida ee maanta hantideeda bixin weyda, hadhowyey magac iyo taariikhdeydii markaa meel ku qorta isgaarsiiya. Inanta iyo inanka Garxajis ee qurbaha ku nool ee maanta waxa ay haysa dhigi weydaa, yaanay berita guul iyo magac wanaagsan iyo taariikhdeydii. Inanka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba jooga iyo Ood Weyne iyo Sallaxlay iyo maanta arrinkaa dagaalkaa qayb ka noqon waaya, iyaanu taariikh wacan iyo magac wanaagsan diiday. Inta calooshoodu shaqaystayaasha ah ee dayuusyada ah ee hablahooda beerka lagu laadiya ka raallida ah ee calooshooda u shaqaysta ee hudheelada Hargeysa farfadhiya, iyagaa ugu horreeya ee waa halkii oo foreene laaya. Shalay waxaynu sidanay siidhi, siidhi baynu sidanay, nabad baynu wax ku doonayna. Cirra wuxuu nagu yidhi qoryaha dhiga, sigayna Cali Waraabe qori ha qaadanina. Wuxuu nagu yidhi qori ha qaadanina, siidhi baynu wax ku doonaynaa, nabad baynu doonaa, siidhigaa qaata buuri. Siidhigii baynu qaadanay, dhiid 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 dhiid, waaba xabad baaba laynala dhacay, nama yar baaba jiro saddex xabad inala dhacay, meydkeenanu gurana. Markaynu aasanaynay Suldaan Xasan wuu joogay Hargeysa iyo afartan caada qaate ee ugaasyada sheeganaya ee ku daba nool ee Ilaahay ka soko iyagu ay leeyihiin addoommada ah. Waxay ku leeyihiin shalayto may hadal. Wallaahi baan ku dhaartay, guryahooda iyagu qoslaya fadhiya, wallaahi baan ku dhaartay, oo ay lahaayeen oo wataa la laayey. Maxay markaas haddaad la hadasho wuxuu ku oranaya adeer siidhi baad sidataa, maxaad qaadaysaa? Siidhi baan sitaa. Maanta siidhigiina suug baan ku bedelay, Cirana oo fuureen baan ku bedelay. Waa hadda nabarkaa ka war, Ciro oo fureen baan ku bedelay, siidhigiina suug baan ku bedelaye. Hoo baaruuda waa inoo dagaal, waa inoo colaad, waa inoo xabad. Nin kasta oo sistamkaa ku jira, qabiilku doona ha ahaado, nin kasta oo sistamkaa ku jira oo askari u ah oo sargaal u ah oo xabad u sita oo inoo yimaada, dhegtaynu dhiigga u darayna. Hadduu Garxajisiyey Hadduu Habar Jalayey, hadduu Arabiyey, hadduu Ayuubiyey, hadduu Kadhiish Kadhaashiyey, hadduu Habar Awaliyey, wuxuu doono ha ahaado, waa enemigeen, waynu dilaynaa. Nin kasta oo ciidanka iyo sistamka fawaaxishka ee xun ka mid a waynu dilaynaa. Qaar baan arkaya leh oo ragga dilay waa Habar Jeclo. Maxaa ku keenaad qoriga u setay? Maxaad qoriga u setay? Soo dhiiggayga maaha inaad dhiiggayga daadiso ayaad qoriga u soo qaatay, soo maaha? Wallahi halkaa meel ah inaan kaaga dhufanay, wallaahi ogowta. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, dhallinyaroy, mid baan idiin sheegaya. Maanta sidii nin weyn umaan hadlo, si kulul baan u hadlay, waayo waxaan ka xanaaqay oo igubaya. Qaar baan maqlayaa leh Cadda Gudiya baa nabadda la wada. Cadda Gudiya nabaddooda ha la walaaqdaan, xisbiyadu waxooda ha la walaaqdaan. Cirana waxaan leeyahay, war ha nagu hadlin adeer, Ilaahaaga haddaad taqaano aamusnow, sidaadaa ku aamusnow. Waxbaanu iska celinaynaa, inama leexin karaan. Suldaan Xasan baan ina leexin karin iyo wuxuu daba ku caga ku qaato Cadda Guda iyo wuxuu guddi cagale ku qaatay salaadiintooda ina leexin karin. Halgankani ma khuseeyo, waxba kuma leh, innagaa wadanna, iyagaan tegi karin buurta. Iska daacad kala nina uma ogolin. Waa xero ciidan, waa xero halgan. Ninkii halgankaa qayb ka noqonaya ayuunbaa loo ogolaya inuu galo. Debad iyo guda waanu isku ognay, debad iyo guda waanu isku ognay. Maanta waxaan ku farxsanay oo ii farxada runtii aan aad iyo aad maalin aan ka farxad badanay waqtigaan ku jiraa ma jirto, waayo guusha aan doonayay 7 years aan laa waar iska celiya wax. War waxana waa xamas dugaagan, waxba idii ogolayn. War dadnimadiinna iyo qofnimadiinna iyo reernimadiinna ka xun yihiin. War xabad bay wax ku leeyihiin. Maantaa layla qaatay, maantaa layla qaatay. Waan hambalyaynayaa oo fureen iyo dhammaan ciidamada halgamayaasha ah ee saname halkaa ku jira, halgamayaasha halkaa ku jira ee Garxajis ee xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis waa hambalyaynaya. Dhallinyarada kusii socotana waa hambalyaynaya. Nin walowbana gaadh. Geeridu marbay nolosha dhaantaa, geeridu marbay nolosha dhaantaa. Inan yari ku yidhaahdo maxaad iyo maxaad qaban kartaa, iyo inaad adigu tidhaahdo maxaad